Madaxweyne xigeenka maamulka weli aan helin aqoonsiga ee Khaatumo, Cabdalla Maxamuud Cali Haybe, ayaa maanta kulan uu ku yimid telefishinka Somali News ee magaalada Muqdisho xarunta uu ku leeyahay, waxa uu si cad u sheegay in haba yaraatee aysan ogoleen in Khaatumo lagu biiriyo Somaliland. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay cid walba oo Somaliland markaasi Khaatumo ka tirsan oo wadahadal la samaysa in xerada Khaatumo ay ka baxday, dibna markaasi ay ka dhigan tahay inaysan ugu soo noqon karin. Hadalladan adadag ee maanta waraysiga intii uu bixinayay madaxweynaha maamul xigeenka Khaatumo, ninka la yidhaahdo Cabdalla Maxamuud Cali Haybe, ayaa waxa uu imaanaya xilli dhowaanahan madaxweynaha maamulkaasi Professor Cali Khaliif Galaydh uu ku sugnaa Hargeysa, warar kala duwan ay ka soo baxayeen. Haddaba warkani waxaa sii dheeranaya wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Qodobada aan kasoo horjeedno waxaa ka mid ah gooni isutaagga Somaliland. Waa qayb ka mid ah hadaladii uu jeediyey shirkii jaraa'id Muqdisho maanta uu ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Heebe.
Waxaa ka mid ah gooni isutaagga Somaliland oo anagu wax dhuuntayada aan mari kara aan ahayn.
Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan qodobadii kasoo baxay shirarkii ka kala dhacay Addis Ababa iyo Jabuuti, kuwaasoo looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo.
Sida la ogyahay, in muddo ah waxaa ka socday maamulka Khaatumo iyo qolada Soomaali diidka ah reer waqooyiga ah wadahadal u dhexeeyey baa jiray. Wadahadalkaasoo wakhtigan kusoo gebagaboobay siyaalo aanu cuntami karin dadka reer Khaatumo meel kastoo joogaanba. Hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay inaan aragtida aan ka qabno, aan ka qabo, iyo guud ahaan shacabweynaha reer Khaatumo fikirka ay ka qabaan iyo sharciyan dastuuriyan intaba inaan faahfaahin ka bixiyo baan halkan maxaan ku rahdaa saxaafadda u horteeda u imi maalinkan maanta. Sida la ogyahay, waxaa soo bilaabmay 8 bilood ka hor wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo oo ka bilaabmay magaalada Caynaba la yidhaahdo, ku xigay Addis Ababa oo laba jeer waftiya tageen, Jabuuti laftigeeda. Guud ahaantood marka la isku soo xooriyo shirarka qodobadii ka soo baxay ma aanay noqonin wax midho dhal ah oo dadka reer Khaatumo u cuntami kara masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo rabitaankooda, midna wax u goyn karaa ama wuxu noqon karaa kama ay soo bixin. Haddeeroo ugu dambeysana shirar baaba ka socda magaalada Hargeysa intii maalmahan ahayd, shirarkaasoo iyaguna daba socda kuwii hore. Dhammaan marka la isu geeyo arrimahaas oo dhami waxay dhalayaan waxba la'aan, waxay u muuqdaan ama yihiin oo cad kuwo aan ka turjumayn masiirka ummadda reer Khaatumo, kuwo aan muujinayn wixii Khaatumo loo aasaasay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Heebe waxa ugu baaqay golayaasha deegaanka Khaatumo inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan arrintan.
Si loo badbaadiyo jiritaanka iyo qadiyaddii Khaatumo, in ay shirar deg dega isugu yimaadaan deegaanada Khaatumo ay ku sugan tahay oo aanan haddeerto waqtigeeda cayimayn, sida ugu dhaqsaha badan wixii ka fayow ee aan qabin, maxaan ku dhahdaay, wixii aan qabin in Somaliland ku biiristeeda, wixii aan aaminsanayn ee aaminsan qadiyaddii loo aasaasay Khaatumo inay maxaan ku dhahdaa sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waxaa jiray shirar ka kala dhacay Addis Ababa iyo Jabuuti, kuwaasoo ku aadan ah in lagu soo afmeero khilaafaadka hariyey Somaliland iyo Khaatumo. Mana jirta dhanka Somaliland war ka soo baxay oo ku aadan hadalka maanta kasoo yiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Heebe. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.